Dhanka kale, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey kiisas hor leh in laga diiwaangeliyey inta uu ka aramiyo maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, xili Allaha u naxariistay laba wasiir oo hore uga tirsanaa maamulka goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u geeriyoodeen cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka sheego akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo caabuqa COVID-19. Waxaa jiray in ay Hirshabeelle bishii haddana soo dhaaftay 12-keedii uu ku dhintay qof mas-uul ah oo noqday positive noqday uu ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey oo bisha 7-deedii haddana geeriyooday qof mas-uul ah oo reer Hirshabeelle ah oo mas-uuliyiinta ka mid ah. Marka labadaas qofba oo mas-uuliyiinta ah waxay noqdeen positive bay ahaayeen. Labadaas qofba waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka tageen. Waxaa kale oo positive ah oo maanta hal qof ayaa positive ah. Testayaashii la qaaday waxaa positive noqday hal qof, hal qofna negative buu noqday, oo labaduba ay ka imaadeen, ay Jowhar ka imaadeen. Waxaa horey loo qaaday laba qof oo Balcada oo ayaguna noqday positive iyo qof Beledweyne laga keenay oo isaguna positive ah. Sidaas darteed guud ahaan testayaasha la qaaday waa lix waaye. Dhimashaduna waa labadaas mas-uul waaye, dhimashadu waa labadaas. Waxaan rabnaa marka halka kan inaan baaq uga dirno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.